Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo maanta ku dhawaaqay in ay kala tageen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in siyaasad ahaan iyo isla socodkii siyaasadeed ee Farmaajo ay 10kii sane ugu dambeeyey ku wada socdeen inay gebi ahaanba ay maanta oo taariikhdu ay kow tahay ay u kala dhammaatay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhigahaya, waxaana inta badan xisbiga Damul Jadiid ay hadal hayaan in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ku kala tageen qorshayaal cusub oo Farmaajo uu doonahayay inuu ka bilaabo gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba muxuu salka ku hayaa kala tagga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Maxayse uga dhigan tahay xisbiga Damul Jadiid oo baqdin weyn ka qabay isla socodka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay bilaabeen kala bixitaanka lacagaha bangiyada ugu jiro iyo sidoo kaleeto teleefoomadaba, iyagoo doonaya in lacagahooda cash ay u dhigtaan xaafadahooda oo guryahooda ay ku haystaan. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii dowladda federaalku ay soo rogtay canshuur 5% oo la saaray ummadda Soomaaliyeed, oo lagu sheegay in lagaga qaadi doono shacabka Soomaaliyeed ama lagaga jaran doono hanaanka iibka ee wax kala iibsiga dadka shacabka iyo shirkadaha markaasi wax laga iibsanayo. Waxaa dhanka kaleeto iyadana bayaan adag soo saaray shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kaleeto bangiyada ka howlgalo magaalada Muqdisho, oo shaaciyey in aysan gebi ahaanba u hoggaansamaynin hanaankaasi dowladda federaalku ay sheegtay. Iyadana waan dul istaagi doonaa ismariwaagaasi ka taagan dhanka canshuuraha cusub ee dowladda federaalku ay soo kordhisay iyo sidoo kaleeto shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada oo ayagu sheegay in aysan marna u hoggaansamaynin hanaankaasi cusub, iyadoo dhanka kalena ganacsatada Soomaaliyeed ay gebi ahaanba arrintaasi ka hor imaatay. Dowladda ayaana weli ku dhegan go-aankaasi adag ee ismariwaaga dhaliyey ee maalmihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada dood ah adag ka dhaliyey. Qodobkeena labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ahna la taliyihii amniga madaxweyne Farmaajo, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay kala tageen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu marka koowaad uga mahad celinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii xurmad iyo xushmadda lahayd ee uu iisoo doortay, ii xurmeeyey, xilalka kala duwan iigu magacaabay, iila soo shaqeeyey, ii qadariyey, 10kii sane ee ugu dambeeyeyna aan u wada shaqaynaynin, balse ay maanta oo taariikhdu kow tahay bishii sagaalaad kowgeeda ay tahay ay gebi ahaanba soo dhammaatay isla socodkii siyaasadeed, wada shaqayntii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isaga ay wada lahaayeen. Waxa uu dhanka kala xusay in uusan wax faahfaahina ka bixinaynin sababaha ay Farmaajo ku kala tageen. Xogo hoose oo aan kasoo xiganay shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo si dhow ula socday mas-uuliyiintaasi xisbiga Nabad iyo Nolol ka wada tirsanaa, waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiine, ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in kala tagoodu uu salka ku hayo qorshayaal cusub oo Farmaajo uu doonahayay inuu ka hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba hanaanka ololaha siyaasadeed ee Farmaajo uu ka bilaabayo gudaha Soomaaliya asbuucyada soo socdo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu gebi ahaanba arrintaasi uu saluugay qaabka uu ku bilaabanayo, dadka ay xulufada yeelan ay noqonahayaan, maadaama isbahaysiyo la dhisahayo oo asbuucyada soo socda ay dhisi doonaan. Sidaas awgeedna isagoo markaasi u arka in aysan danihiisa siyaasadeed aysan halkaasi ka muuqanin ayaa la sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu gebi ahaanba sheegay in uusan xisbiga Nabad iyo Nolol uusan kasii tirsanaanaynin, islamarkaana uu yeelan doono xulufo kaleeto iyo sidoo kaleeto jaanqaad kaleeto siyaasadeed oo dad kaleeto uu doonahayo inuu la qaato. Waxaa dhanka kaleeto xisbiga Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsani ay Shaaciyeen in kala tagga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu salka ku hayo fashil xisbiga Nabad iyo Nolol ku imaaday oo la xidhiidha qorshayaasha damaca Etoobiya oo maalmihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada si weyn loo hadalhayay. Farmaajo oo sheegay in ay dekado badan Etoobiya siinahayaan, taasi oo dhaawac siyaasadeed ku noqonaysa xisbiga sida iyagu ay markaasi qabaan. Si kastaba, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu si cad u sheegay war-saxaafadeed uu barihiisa akownka internetka uu ku leeyahay uu ku baahiyey, waxa uu sheegay in ay usoo kala dhammaatay isla socodkii siyaasadeed ee isaga iyo Farmaajo, wixii intaasi ka dambeeyana uu la tashiyo badan la samayn doono saaxiibadiisa siyaasadeed ee arrimaha siyaasadda kala taliya, islamarkaana uu bulshada Soomaaliyeed la soo wadaagi doono tallaabada xigta ee siyaasadeed ee uu qaadi doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay bulshada Soomaaliyeed inta badan u taqaanaa inuu yahay nin xuuraan badan, siyaasadiisana sida Farmaajo kaleeto degan, isla markaana ay u fududahay in dowlado waaweyn uu soo qaato oo markaasi uu si qofka uu doonahayana uu kursiga ku fadhiisiisto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa laba marba la tijaabiyey, labadaasi marna guulo waaweyn ayuu ka keenay dhanka siyaasadda oo hoggaanka ugu sarreeya qofkii doonahayay uu sidii uu rabay ay wax u dhaceen, walow Farmaajo kii ka horreeyay ay markaasi isgafeen oo ay ku kala tageen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay bulshada Soomaaliyeed waxaa su-aalo badan ay iska weydiinayaan yuu la bahoobi doonaa oo markaasi dhanka siyaasadda uu la midoobi doonaa, maadaama Soomaaliya xulufo ay tahay, xisbiyaduna ay isku tegi doonaan oo markaasi asbuucyada weliba soo socda la rajaynayo in xisbiyada siyaasadeed ee dalka, kuwa talada haya iyo sidoo kale kuwa mucaaradkaba, inay markaasi iskaashi siyaasadeed ay samayn doonaan. Farmaajo ayaa si weyn lasku loogu xabanayaa inay si dhow ay isku aada iskugu dhow yihiin madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku xulufo ay yihiin. Waxaa sidoo kaleeto iyadana ay bulshadu si hoose ay maaragtay ay xogo iskugu gudbinayaan in Saciid Cabdulaahi Deni isagana uu qeyb ka yahay oo isku xulufo ay yihiin, iskaashi adagna ay dhisi doonaan mar dhow, si wada jirana ay ugu dhawaaqi doonaan, iyadoo dhanka kalena laga saadaalinayo sida isla socodka siyaasiyiintaasi ruugcadaaga inta ay isla socon karaan iyo sida ay u midoobi karaan, maadaama xilligii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si weyn u kala fogaayeen madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni, oo Farmaajona ay si weyn uga hor imaadeen. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, qorshayaasha xige ee Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeto dhinaca xisbiga Nabad iyo Nolol ee guddoomiyaha uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo go-aanada kasoo baxo. Muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay bilaabeen kala bixitaanka lacagaha u yaalay bangiyada gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto shirkadaha isgaarsiinta, oo markaasi iyaga naftirkooda akoonna ay shacabka Soomaaliyeed kaga leeyihiin dhinaca telefoonka gacanta lagu qaato, oo dhaqaalo badan halkaasi ay ku kaydsadaan. Waxaana arrintaasi loo sababeynaya ismariwaagii u dhexeeyey dowladda federaalka, nidaamkii canshuuraha cusub ee ay kusoo kordhiyeen shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Arrintan ayaa asbuucyadii ugu dambeeyeyba socotay, iyadoo ganacsatada magaalada Muqdisho ay guddi iska saareen, islamarkaana ay la kulmeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ayna kala hadleen in arrintaasi aysan qaadi karin nidaamkan canshuuraha cusub ee ay soo kordhiyeen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagana walaa xoogan ka muujinayay dhowrka asbuuc ee ugu dambeysayba. Iyadoo halkaasi ay kala taagan tahay ayay go-aan soo saareen bangiyada ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in gebi ahaanba aysan nidaamkaasi cusub aysan qusaynin, aysan hirgelinaynin, si adag ayayna uga hor imaadeen nidaamkaasi 5%-ga ee dowladdu ay horey u shaacisay inay ka jari doonto nidaamka kala iibsiga, oo markaasi shaqsiga shacabka ee wax iibsanaya iyo shirkadaha laga goosan doono lacagta ay markaasi wax ku iibsadeen. Dabcan haddii aad $10,000 wax ku iibsatay, 5% ayaa kaa go-aya. Lacag walba ood wax ku iibsatay 5% ayay dowladda automatically ka jaran doontaa akoonka ay ku dhacday ama akoonka laga soo saaray. Arrintaasi bulshada Soomaaliyeed waxay u arkeen inay tahay culays xoogan. Dowladda baaqyo kala duwan ayay u saareen, walow dowladdu aysan weli go-aan rasmi oo lagu qanco aysan ka soo saarin oo aysan shacabkii Soomaaliyeed weli aysan qancin. Shacabku waxay sheegeen in gebi ahaanba lacagahooda ay la baxayaan, aysan isku halayn karin nidaamkan dowladdu ay soo rogtay ee lagu dhacayo shacabka Soomaaliyeed. Shirkadaha iyo sidoo kaleeto shacabku waxay u arkaan lacagtani inay tahay lacag aada u tiro badan, islamarkaana ay tahay in ay shacabku Ay ikhtiyaar u leeyihiin inay diidaan iyo in ay yeelaanba. Shirkadaha gebi ahaanba waxaa iyagu ay mar horeba caddeeyeen, haddana ay kusoo celcelinayaan in wax saameyna aysan ku yeelanaynin akoonada dadka shacabka u furan ee bangiyada iyo sidoo kale shirkadahaba uga furan lacagta 5%-ga, balse shacabka ayaa arrintaasi ay ka daadegi weyday oo ilaa iyo hadda aan ku qancin, waxayna bilaabeen in lacagahooda cash ay ula baxaan ayna dhigtaan xaafadaha iyo sidoo kale dukaamada ay ku ganacsadaan. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, xaaladdu marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Waxaana moodaa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kolba meel ka furanayso, kolba meel u yaacayso, kolba meel ay ka jabayso ayaad moodaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.